Xasan, anigaa ka mida dadka au maaragtay u ah dhibanaha ah Muuse Biixi, maaragtay ninka magaciisa inaan sheegay ma jecliye, ninka maaragtay macangaga ah ee maaragtay dalkan xasuuqa ku wada. Waxa weeyaan wuxuu aniga ii geystay iyaan ayaa u caddaynaysa inuu ninkaasi nin macangaga oo ummadda Soomaaliyeed cadho malaha yatiim buu ku koray ama dadka maaragtay yatiimta ku kora ee yaraantiisii lasoo baadili jiray. Waa nin cadha haysa, waa nin aargoos ku jira, waa nin Soomaaliba magaca Soomaaliba ka xanaaqaya. Waxa loogu geysta ma garanaya si gaar ahaaneed, waayo waxa weeyaan dadku Soomaali siduu isagu wax u neceb yahay ama Soomaalinimada u neceb yahay, dadka reer waqooyigu uma wada necba. Xukuumadda waa la soo maray, waxa soo maray Cigaal baa soo maray, oo waxa soo maray Cabdiraxmaan Tuur, oo waxa soo maray Siiraanyo, oo waxa soo maray Daahir Rayaale Kaahin. Raggaasi hadday Daahir Rayaale Kaahin iyo Siiraanyo nagu sii wadi lahaayeen, inay maaragtay natiijo ka gaari lahaayeen baaban u maleeya. Balse maanta way kala dhacday, kala geeyaa yimiday ninkii kala geeya. Marka anu kan waxaan aqaanaa, waxaan u aqaanaa kala geeya nin cadho qaba oo ummadda halaaga ku wada. Aniga way taabatay. Adduunka waxaan ugu jeclaa hooyaday, Allahu naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, iyadii ummadda Nebi Maxamed intii u dhimatay maaragtay caadi oo dee wadkoogu helay iyo intii la halaagay ee maanta baroodiiqda aan samaynayno ee Boorama berri lagu samaynayo ku dhimatay, naxariistii janna Allah ka waraabiyo dhammaantood iyo ummadda muslimka meel walba ay joogaan adduunka caalamiga. Ilaahay ha u naxariisto naxariistii janna, innagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Haddaan Xasan kuu bilaabo sheekadaa, waxa weeyaan aniga 20 cisho ayaan u xidhnaa macangagan, oo welibana isagoo oona madaxweyne ahayn ayaan u xidhnaa oon Hargeyso ku xidhnaa 20 cisho. Wuxuuna ii xidhay, waxaana yidhi inta AMISOM ama rag ajanabi oo madowga ay imanayaan Soomaaliya ay nabadda ka midha dhalinayaan, ciidankan $80 la siiye geedaha hoos fadhiya, hadday hablihii gacani kaga dhacdana nin Soomaaliya unbaa dhalanaye, maad ciidankaa halkaa la geeya. Marka mid Maxamed Cali Baadiye la yidhaahdo oo sirdoonkooga ka tirsan uu adeer u yahay ayuu kolkaa telefon kula hadlay, uu yidhi nin Soomaaliya u ololeynaya halkan jooge, kaalaya. 5 daqiiqo gudahood ayaa la iigu yimiday. Markaa Summer Time restaurant la yidhaahdo oo Hargeysa ku yaallo caana ayaan afur la noogu sameeyey, isagana dhan laga soo casuumay, anna dhan layga soo casuumay. Waa taariikh anan iloobeyn. Marka ta iigu daran anan iloobeyn waxa weeyaan hooyadeydii i dhashay ee adduunka aan ugu jeclaa inaan buddigo ama aaskeyga ka qayb galo, waxa ii diiday inaan ka qayb galo macangagaasi. Iminka waxa weeyaan waxay iga dhimatay 2018-kii. Markaasaan raggii sirdoonka ahaa ayaan idhi waan imanayaa aaska hooyaday inaan ka qayb galaan rabaa. Markaasay yidhaahdeen sana 15-kii, 2015-kii ninkii ku xidhan maad garanaysaa? Haa baan idhi. Waayo? Markaasaan idhi waa macangagaas. Marka macangagii oo maaragtay meesha madax u ah, sideed Farxaanow u iman kartaa? Marka waxa weeyaan waa caloolxumo ama murugo aan weligay iga hadhayn inaan hooyadeydii adduunka aan ugu jeclaa inaan budhigo ninka ii diiday. War ma Israa'iil, Israa'iiliyiintu saa ma yeelaan maaragtay Falastiin. Falastiin markay qofka la dilo way xurmeeyaan, aaska waa loo ogolaadaa inuu ilmahooga ama qofkooga ama odaygooga ama gabadhooda inay aastaan. Israa'iil way u ogolaataa Falastiin. Aniga waxa weeyaan dowladda magacna kuma hayn, xildhibaanna maan ahayn, dowladda umaan shaqaynayn. Inaan hooyaday soo budhigo ninka ii diiday qabiilistii cuqdad qaba oo cunfiya weeyaan, sababtoo ah Maxamed Carte Qaalib oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaan jiray, xildhibaanna marka u fadhiyey, ayaa aabbihii ka qayb galay isagoo xanuunsanaya u tegey oo Allah u naxariista uu dhintay, uu aaskii ka qayb galay. Qabiilniman dee nin laa u doobiya, waa ninkii maaragtay ree Awdal uu yidhi nin laa u doobiye. Marka ninkani waa qabiilistii dhintay. Hadduu Maxamed Carte Qaalib warqad qoray ama uu miidiya ka hadlay, miidiyaha laga arki lahaa inuu maaragtay codsi furtay, uu leeyahay maaragtay wixii Soomaaliya waan ka soo tanaasulay ama waan dib baan uga soo noqday. Muu odhan, meeluu ku bixiyey ma jirto waraysiga. Marka waxa weeyaan aniga se qabiilnima la ii takoorayay. Marka waxa iga soo maray maaragtay ree Awdal ama Gadabursi iska dhaafe, anuu itaabanayaa macangagan dalka haysta ama gobolka haysta.
Dowlad goboleedka maaragtay Waqooyi Galbeed ninkaa haysta waxa weeyaan waa nin cadowa Soomaali ku cadowa, qof kasta ku cadowa. May, maya, maya, aniga Ilaahayna ima tuso. Ayaantii habeenkaa qura een wada cashaynay ee isagana dhan laga soo casuumay, anna dhan layga soo casuumay, wuu is og yahay, wuu garanayaa, wuuna og yahay. Dadkii casuumay isaguna wuu og yihiin, anna way og yihiin. Oo maanta been kama sheeganayo. Soomaalidu waxay ku mamaadaa beenaale markhaatigiisu u dheereeyaa, oo nin dhintay iyo nin maqan buu u qabsadaa. Raggii Hargeysa way joogaan markii meesha lanoogu imanayay iyo dadkiina casuumay. Marka waxa weeyaan Muuse ninka macangagii waxa weeyaan noloshayda mana ayaantaaba iiguna horreysay, iiguna dambeysay, ifkana intaan ku noolo Ilaahu heer joojin.